Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxay magacaawday guddiga taakulaynta goobihii argagixisada lagula dagaalamay dadka shacabka ay ku nool. Waxay yidhaahdeen guddigan waxay qiimeyn doonaan goobihii lagula dagaalamay Daacish iyo Shabaab dhulka Hirshabeelle iyo Puntland, kadibna gargaar bay halkaasi gaarsiin doonaan. Guddoomiyaha guddiga waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Puntland ma aqbali doontaa dhulka deegaanada Daacish lagula dagaalamay? Guddigaasi intay tagaan qiimeyn ma ka samayn doonaan? Muxuu kaga jawaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimi doonaa. Shalay ayay ahayd Puntland markay ku dhawaaqday wax fursada inaysan u hayn madaxweynaha ay ku tilmaamtay inuu yahay baagamoode aan waxba gacan ku hayn, shaqana aan qaranka Soomaaliyeed u hayn oo iska ciyaaraya. Sooma cadda baagamoodadii shalay ay Puntland ku tilmaamtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimi doonaa dowladdu ma toosin bay ku jirtaa mase sii kala fogeyn? Puntland in lagu sii ciyaaro miyay mudan tahay mase in la xalliyo tabashadeeda? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna xallin may ku sii jeedaan mase kala fogeyn? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La jooggaad la joogto, muuqaalka noo qurxi oo like noo saar, mahadsanid. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waaba sii kala fogeyn shacab waaye. Qof tabasho qaba oo u baahan in tabashadiisii laga jawaabo, haddii xitaa loogu daro ee dulmi kale, waxunbaa lagu kala fogeynayaa. Puntland tabashay qabtay muddo 2 sano ah ayaa tabashadeedii dhagaha laga furaystay. Muddo 2 sano ah ayaa tabashadii Puntland dhagaha laga furaystay. Maalintii tabashada bilowday Xasan Sheekh 9 bilood ayuu joogay, maantana saddexdiisii sano ayuu galayaa ama u dhammaanaysa, oo sanadkii afraad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bilaaban doonta bisha soo socota ee May 2025. 2 sano arrin in la xalliyo loo baahnaa ayaa haddana lagu ciyaarayaa 2 sano iyo 9 bilood kadib. Waxaa meeshaasi ka cad in dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya sii kala fogeyn ay wado. Puntland tabashadeedii, gogashii uu madaxweynuhu sheegay iyo weliba dhaqanka maanta lagu dhaqmay waa kaafiya kala dheeri. Haddaba golaha wasiirada iyagoo fulinaya warqad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey rag uu madaxweynuhu qoray, uu yidhi ha loo magacaabo guddiga taakulaynta goobaha dhibaatadu ay ka dhacday, argagixisada lagula dagaalay, Shabaab, Shabeellada Dhexe iyo weliba hadduu Alla ku idmaayo gobolka Bari, maamulka Puntland oo Daacishna halkaas lagula dagaalamay, waxyeeladii halkaa ka dhashay inay soo qiimeeyaan guddiga, wax alle iyo waxay dowladdu ugu talagasho taakulaynana la geeyo gobolka Bari, sidaa darteed si lamida la geeyo maamulka Hirshabeelle gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha, waa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo nin ka soo jeeda Puntland ayaa horta hogaaminaya hawsha. Sidaa darteed waxaa la raaciyey rag kale oo hadda oo ninka hogaamiya hay-adda maareynta masiibooyinka iyo weliba guddoomiyaha gobolka ay ugu caansan yihiin. Haddaba raggaasi oo Bashiir Goobe xitaa uu ka dhex muuqdo ayaa dhammaantood waxaa la yidhi waxay tegi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxay tegi doonaan maamulka Puntland, waxay tegi doonaan halkii Daacish lagula dagaalamay, waxay tegi doonaan halkii argagixisada Shabaab lagula dagaalamay. Kadibna waa qiimeynayaan wax alle iyo wixii gargaara oo ay dowladdu ugu talagashay dadkii halkaasi lagu dul dagaalamay ayaa la gaarsiinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisii ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayay ahayd markay Puntland tiri madaxweynuhu waa baagamudo iska ciyaaraya. Hadalkii shalay wasiirka warfaafinta Puntland uu meediyaha ka sheegay iyo dhaqanka maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmay, alla ilahi waa isleedahay madaxweyne baagamudaa dadka ku ciyaaraya. War Shabeellada Dhexe ayaa gargaar uga baahan madaxweynaha, oo dadkii halkaa deganaa ayuu xorayn la'yahay. Ummad tashatay oo Daacish 98% ka adkaatay Gargaar isku filan haysata, in maanta haddana lasii dulmiyo oo la yidhaahdo bariis iyo qamadi iyo geley iyo saliid caddey ha la gaarsiiyo. Alla ilahay, wax lala yaabo lala amakaaga waay. War Puntland gargaar Xasan Sheekh Maxamuud uma baxna. Puntland dhulka ay iyadu maamusho gargaar Xasan Sheekh ugama baahna. Madaxweyne, ummad baahan Shabeellada Dhexe joogtaa. Madaxweyne, ummad aad dayacday Shabeellada Dhexe joogtaa. Ummadda Shabeellada Dhexe degan waa ummaddii aad sidaa u gashay, waa ummaddii gargaarka kaa sugaysay, waa ummadda baxnaano kaa rabto waayo. Madaxweynuhu, Puntland garab dhaqaale kaama rabto, gargaar qamadi iyo galley iyo saliid caddey maanta Puntland baahi uma qabto. Xag military waa 100%, xagtaa kulayn dhaqaale xitaa ciidamada daqiiqad kastaba waxaa gaaraya garab istaag bulsho. Warjaaliyadda keliya ku filan dagaalkaasi Daacish ilaa uu ka dhammaanayo, xitaa in aan loo kaashanayn dad kale. Waxay tani qayb ka tahay marka dulmiga weli lagu sii kala fogeynayo Puntland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuuba u muuqda hadda Soomaaliya mid sii kala fogeynaya ee uma muuqda mid maanta ummad Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya. Guddoomiyihii gobolka, ninkii madaxa xeernaabaa ka mid a dadka la yidhi Puntland bay aadayaan, inkastoo Puntland hadda ay diidaba oo la yidhi dhul Puntlandna maba imaan karaan. Waxaa halkaa ka cad marka ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah inaad fahamtaan, madaxweynuhu waaba iska ciyaarayaaba. Nin dhan oo qaran Soomaaliyeed iyo halista jirta maba ogaba. Nin aan Masaajid Cali Guduud xoray karin ee naftiisa kala soo cararay degmada Cadale uu joogi waayey markii uu maqlay Shabaabkii waxay qabsadeen Geelgub iyo Masaajid Cali Guduud iyo oo wax ka yar 15 kilomitir Cadale usoo jirsadeen, madaxweynuhu cararaya Muqdisho tagay. Marka madaxweynaha, gargaar adiga dadkaagaaba kaaga baahan. Puntland ka sukow, gargaar dadkaagaa kaaga baahan. Ummadda Shabeellada Dhexe degan ayaa haysata dhaqaalo la'aan, dagaal aan dhammaad lahayn iyo weliba shaqo la'aan. Waa foolxumo inteeda la eg waay. Marka gargaar meeshaasaa kaaga baahan. Inkastoon kasoo hadli doono xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud intay ka yaabtay baahidoodii bay lacag u qaybisaa. La yidhi lacag kale ma hayne, bal Hormuud lacagta ay soo diri doonto bal iska imaansadaan. Ka warrama shalay hadday ku faraxsanaayeen xildhibaanada Hirshabeelle $12 oo ay shirkaddu u dirtay mushaar ahaan. Hadda waa $12 waay, maaha xataa $15 maaha, waa $12. Madaxweynuhu, dadka gargaarka u baahan waa xildhibaanada Hirshabeelle iyo dadka Hirshabeelle degan oo mushaarkoodu $12 yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka warrama xildhibaanadu shal dhan ay faraxsanaa. Waan ka soo hadli doonaa, ummadda Soomaaliyeed aan tusi doonaa caddeyn WhatsApp ay ku wada hadlayeen iyo guud ahaanba caddeymaha kale waan ka soo hadlayaa. Laakiin waxaan hadda usoo qaatay wax kale ma aha. Gargaar Xasan Shiiqow dadkaagaa kaaga baahan, Puntland ma aha. Puntland baahi hadda ka jirta oo galley iyo saliid caddey iyo qamadi la gaarsiiyo ama sarreen hadba saa u taqaanaan, dad baahi u qaba Puntland ma aha. Marka waxaan leeyahay cidda gargaarka kaaga baahan waa Shabeellada Dhexe. Puntland horey kuu sheegtay inaad tahay nin iska ciyaaraya. Ninka markuu ciyaarayo dhaqankiisu de waa iska nuucan. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Allah idmo. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, iloobin inaad subscribe ii saarto, maxaa yeele waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Mahadsanid. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.